Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamaya. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland. Markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga. Sidaan ugu aaminaa 7dii sanayna dhaafay madaxweyne.
Horta marka hore waa nin reer Somaliland dara, laakiin waa qof aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadka ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay.
Wax ila tartama aniga ii keena. Badda cas, badda madow, badda hirka tuurta, awliyada kuwa biiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhawaada saaxiibayaal meel baduni daafeedii daclada badiga daawansa. Fadlan channelka dadku cusubta subscribe, like, share, commentiga intaba ila wadaag. Halka diga daawansa waa kanaalkayga Laki Show, qofka idla hadlayna waa isla Laki Show. Waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan ka hadlo Maxamed Abiib oo sheegay gebi ahaan gobolada bariga inaanu tegi karin, Burco inaanu tegi karin iyo gobolada bariga. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu sameyn doono jabhad amba ciidamo madaniya haddii laga bedeli waayo wax systemkan lagu socdo. Sidoo kale ciidamada madaniga ah oo hogaamiyaha u yahay Qalbi Wareen oo Hargeysa inala jooga oy hogaaminayso Gooshii Isaaq. Allaahu akbar, xaaladu meel xun bay mareysaa. Jabhadii amba ciidamadii madaniga ee Qalbi Wareenna Hargeysay kula joogaan. Gaarigii ee Qalbi Wareen waa kan. Haya haya, cabsi cabsi, gaarigii Qalbi Wareen waa ka Hargeysa dhex taagan. Haye.
Axmed Sadow, gaadhigan ma gaadhi sharaaba? Ciidanku waa kee? Waxa weeye shirka sharaaba mise waa S intaa maxaa loo soo gaabiya? Ciidanka.
Waa gaarigii Qalbi Wareen oo Hargeysa dhex taagantay. Qalbi Wareen Hargeysa ayuu ka aas-aasmay. Haddii SSB iyo G36 ay ka dagaalamayeen gobolada bariga, Qalbi Wareenna qofkii afka dheer ee Hargeysa joogu waxaan ku leeyahay qalbiga ka wareemi doonaa. Bal markaa saaxiibayaal aan eegno welibana kooxdan Qalbi Wareen kooxaha kale way ka saameyn badan tahay. Waxay kaga saameyn badan tahay waxay wataan inan gabadh yaroo shidan bay wataan oo gebigeedaba kursa kurs yaroo saa u socday wataan. Haddaba Gooshii Isaaq oo hadlaysa aan yara dhegeysana saaxiibayaal.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diray, waxaan leeyahay ciidamadiina madaniga soo garab istaaga.
Haye.
Waxaanu la joognaa waa casuumad qaaliya, casuumaddan aad daawan doontaan aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga Subeer Awal.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madani.
Qalbi Wareen wuxuu yidhi si ay dadku ciidan madani u samaysteen baan u samaysanay, laakiin horta dee idinka arkay Qalbi Wareen iyo tiimkiisu waa tiim aada u xasaa, aada u xamaasad badan. Sababtay jabhadaha kale amba ciidamada kale uga xamaasad badan yihiin waxay tahay dee inantaa shidan bay wataan iyagu. Laakiin waxaan oran lahaa dhaliil baan idiin soo jeedinayaa Qalbi Wareen iyo xulafadiisa. Qalbi Wareenow, inanta noo dhigo, noo fadhiisiiya gurigeygii, inanta gurigii bal noo geeya. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, idinku jabhad noqda oo madani noqda oo waxaa doontiin noqda bal inanta gurigii noo geeyatay. Waxay inantan xitaa afkeedii taagtay goosha isna iisii soo qaraa. Wallaahi bilaahi saaxiibayaal, inan ayaa rag waaweyn tiri ciidamada madaniga baatiin afkana kor taaga, is not easy. Marka waxay oran lahaa raggaas amba Qalbi Wareen waxaan ka codsan lahaa bal inanta noo fadhiisi, inaadeer, inaadeer macan, Allah ku sharfay, inanta noo fadhiisi. Marka idinku noqda waxaad noqonaysiinoo soo maahan dee saaxiibayaal. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadla Maxamed Abiib. Maxamed Abiib oo ka xanaaqsan ciidamadan la sameeyey ee madaniga ah, isagoo ka hadlaya ayaa raba inaad leedahay.
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamaya. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland. Markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga. Sidaan ugu aaminaa.
Burco ciidamo aan dowladda ka amar qaadan ayaa joogaan, nafteedana kuma aamini karo.
Saaxiibayaal, arrinkaa waxba kama oran kara, bal idinku wax kasoo dhaha. Burco nabad maan ahayn? Waa reer Burco iyo bal commentiga soo galaday. Reer Burco meesha looga baahan yahay. Reer Burco, Maxamed Abi ma idin iman karaa mise idima iman karo? Haye.
7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Wadankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey. Xukuumadda waxaa laga doonayaa muddo 6 bilooda inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ku nool qaybeen jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo oo magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baayar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Boorame iyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan.
Haddaba Maxamed Abi waa ka sidaa u hadlay, saaxiibayaal. Reer Boorame iyaguna qalbi dhukeeyaa soo saaraan, qalbi dubeeye. Reer Boorame qalbi dubeeye laga baahan yahay, qalbi wareen ayay sheekadu marisay, idinkuna qalbi dubeeye. Reer Boorame horta maasha Allah tabaaraka Allah. Reer Awdal halkan baan ka salaamaya dhammaantood. Waa dad Ilaahay caqli iyo waxaan ku leeyahay cilmi uu ku manaystay. Waa dad qalin ku ciilbaxa, dad qori ku ciilbaxa maaha. Markaa qalbi dubeeye, idinku qalbiga ka dubeeya dadkoo dee ma garanaysaan, idinku qalbigiina fiicanoo dad aqoon laatiina soo maa saaxiibayaal dee, mise waan qaldanahay? Mise waan qaldanay? Reer Boorame waa dad qalin ku ciilbaxa, laakiin dad qori ku ciilbaxa maaha. Laakiin Maxamed Abiib waa kaa yidhi hadday sheekadu saan iska bedel weydo, cabsi cabsi kale geli doontaa, cabsi cabsi kale ay geli doontaa. Haye.
Horta marka hore waa nin reer Somaliland dara, laakiin waa qof aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadku ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa kicinta ummadda iyo fadeexadda. Xukuumaddii horena siduu ku awaadogay, maantana waa ka xaaladda ka hadlaya. Gobollada bari nabadgelya kama jirto, gobollada bari nabadgelyaa ka jirta. Jiido dee dhib ka jiraadoo farani way jirtaa. Ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga SSB iyo 36 baa jooga iyo ciidamadii qaranka iyo amnigaa ilaalinaya. Gobollada bari intooda kale nabadgelyaa ka jirta. Ceerigaaba casaakaan daawanayay, aqalada lalahaa miidiyaa la mariyey, waxbaa la gubay ama waxbaa la dhacay ama waa la billiqaystay. Dowladda hoose alxamaysay daaqadii iyo albaabada wixii dayac ka muuqdo, waana wada xidhan yihiin dhammaan ilaa iskuulka Safa la yidhaahdo. Intaa waxa ka waa guri la gubayna ma jiro, mid la billiqaystana ma jiro. Waxaana leeyahay been fakatay runi ma gaadho. Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadku ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay. Maxamed Abiib horta marka hore.